Qorane doorta, dacweye doorta, gabanaw doorta. Qorane bulshadaa ku dalbanayso, codkeenna ku diyaarsan, waan ku dooranaynaa. Dar Ilaahay iyo tii dalkeenna, dar Ilaahay iyo.
Iyadoo haatan lagu guda jiro ololaha doorashada guud ee dalka Kenya oo lagu wado in ay dhacdo 8da bisha sideedaad ee sanadkan 2017-ka, ayaa siyaasiyiinta waxa ay u xusul duubayaan sidii ay ku kasban lahaayeen shacabka. Murashaxa gabananimada ugu cadcadda ee ismaamul goboleedka Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane, ayaa aroornimadii saakay booqday suuqa weyn ee magaalada Gaarisa ee loo yaqaan Suuq Mugdi, wuxuuna u kuurgelaya xaaladda guud ee ka jirta suuqa, hadday ahaan lahayd xagga ganacsiga, nabadgelyada iyo nadaafadda intuba. Wuxuuna warbixinno kala duwan ka dhagaystay qaar ka mid a ganacsatada Suuq Mugdi.
Take nice photos. We want video. This guy is doing video. Just take photos, huh?
Kastaa ka qaataa. Marka iniga haddii aad doonaysaan in macna kuwa la siiyo oo dadka inaad wax qabataan haddaad doonaysaan, xalay oo ugu dambeysay gabar markay shaab ku karsato, ciyaal masaakiina korsataa, boorsadii halii ay shaqaysatay laga qaatay. Markii la damcay in wax looga qaado oo loo soo bandhigo, la tooriya laga soo wada bixin boorsadii ku shaqaysto. Marka nimanka oo u xilsaaran security-ga sida booliiska waa inay wax ka
Tan waxaa ka horgal eh. Hadda adi maanta soo uma socotin, maxay ahayd oo doorasho soo uma socotin. Cali Bunow, Cali Bunow, Cali Bunow in lagu dhaho oo kor lagu qaado soo ma rabtid? Kor haddii lagu qaad lahaa ayaa kor kuu qaad lahaa, Soomaalidu kor kuu qaad laheed, calooshaaba dhex taallaa. Waxaa ka mid ah meesha wiilasha lagu dilay, saddexda wiil sidii loo dilay ma arag, asxariirta loo dilay ma arag, indho soomaa saaray, mobeelkaadaa ka haysataa ee qabso. Wiilalaa ka horreeyeen kale oo suuqa xoolaha sidaas lagu yeelay. 50 iyo goob sooma joogto. Wax wax nooga qaban hayo ma arki hayno. Wax wax nooga qaban hayo ma arki hayno. Sug gabar, wax wax nooga qaban hayo hadda annaga ma arki hayno. Dhib culusaana haastaa, wiilashayni baaba'eenay. Kii xamaalanay oo washimeen ahaa kurkaa laga goynhayaa. Kii kale saxariirta loo dilay annaga waa garanhaynaa. Ma waxaa dishay Mugaamba? Ma maxaa dishay, maxay aheedoo ku qori haasto? Annaga maanta dhibkina haasto wax lamid oo kuura oo aan ridi rabno ama aan codayni rabno ma jirto. Dhibkina haasto annaga maanta, dhibkina haasto dhib weyn baana haastaa. Hadalkayma maqli hasa? Magaaladan inaad soo galno soomaho, si aan u soo galnaanan ahaa. Subaxi saaka ilmaha u kabarweysan rabna, si aan u soo galnaa waayne. Boorsayihii nin addoon oo bigibigi saaranaa jirtaa, boorsadii intuu kaa qabanay, ninkii kugu soo boodo oo ku dhaho wax baa kaa qabanay, baankad faysu wadaa. Subaxii saakada ah, Ilaahay aa kugu dhaartay, gabar xaamilo ah shalay maqribkii laga siibta, ninkeeda kugu soo boodana baankadii alala soo aaday. Hadalkayma maqlaysa? Annaga dab aa magaalada u soo galno waa ka silanaa, dab aa ooga baxnana waa ka silanaa. Magaalada maa ku xayirnaa? Magaalada maa fafadhinaa? Cali Bunow haddaa daho, magaalada maa fafadhinaa? Magaalada intee ooga cararnaa? Anna dhibeen baana haastaa, wiilasha waa la laynhayaa, bilcaanti boorsayaha laga goosanhaynaa, dabaa meelaa ilma oga gabarweysanaa lanahaa, wiilashayna saxariirta ogaantaa loo dilay. Haddii dhag la siiyo oo Mugaamba ahaadaa, Soomaali ahaadaa, wixii wax dilay dhag la siiyo oo gacanqaad la gaaro, askar baa lagu keeni, wiilashii jeelaha ka buuxini, waa la layni, bilcaanti waa la aruurini. Maxaa suubinaysa? Maxaa Waa run.
Tana waa laazim. Waxna waan ka qabanaynaa.
Waa run.
Nimankanaytow dowladdaan u sheegaynaa.
Murashaxa kursiga gabananimada dowlad goboleedka Gaarisa ee sanadkan 2017-ka, Mudane Cali Bunow Qorane, ayaa ganacsatadii Suuq Mugdi iyo shacabkii agagaarkaasi joogay u mahadceliyey dhammaantood, wuxuuna u sheegay in cabashadooda wax laga qaban doono, islamarkaana uu kala hadli doono laamaha ammaanka sidii ay xasiloonida magaalada u xoojin.
Laakiin dadka badi kuma garanaayo maanta dadkii baa soo gaaray. Marka suuqana waan soo marnay. Waxaa nasiib darre ee suuqii aad baa wasaq maarta u taallaa, lacagna dadka waa laga qaadaa. Waxaa la dowladda lacag hadday kaa qaado lacagtii, inay dowladda lacag uma baahno. Lacag dadka waxaa looga qaadaa inay wax loogu qabto oo meesha nadaafadeeda lagu hagaajiyo, ammaankeeda la sugo. Waa nasiib darro arrinta aan maqalnay ee dadkan baangadaha wata ee dadka dhammaynayo. Waxaan idiin sheegi, dowladda xoog weyn bay qabtaa. Waan u sheegaynaa, waxaan jirana way ka warqabtaa. Gaaris waxaan maqlay dadka inta hadda la dilay 51 ruux baa lagu dhex dilay. Midaana mid dadweynaha u gegsan kara ama u aqbali kara ma aha. Waxaan idinka ballan qaaday, dowladdan u sheegaynaa, dadkanayto wax dilaayo Inay wax ka qabtaan.
Si kastaba ha ahaatee, Mudane Cali Bunow Qorane ayaa shacabka u ballanqaaday in wax badan uu u qaban doono haddii uu ku guulaysto doorashada sanadkan loo ballansan yahay 2017-ka.
Waan